Ninkaas aabbaha ma ahan, meeqaa jeera kuu sheegaya. Intana muxuu iga leeyahay iyada, maxay maama duqa aabbahaas muxuu leeyahay, hooyada way ku gadan rabtaa, waxa planaa jira meeshaan. Iyada maamadana maxay leedahay plana jiro oo Mandheere inuu kugu keensado uu rabo oo wax kugu sameeyo. Ana waa fahmi waay, marka waa wareer, familigana ma ogo, waa ka qari.
Wiilkan dhallinyarada ah waxaa isku haysto laba qoys, haddana wax daryeela ma haysto. Isqabqabsigii waxa uu keenay in familadii isku haystay dhexdooda ay gudaha isku sii qabqabsadaan ilaa maanta isagoo Soomaaliya kala aqoonin dalkii la keenay, kadibna dibad joog ah oo masaajidda ayuu seexdaa.
Banaanka waa liisoo saaray, hadda saan banaanka jooga, masaajidka jiifaa ilaa maantadan November ilaa hadda. Guriga liiga soo buray, wiilkeena ma tihid, marka hore maxaan kugu xishmeynaya aabbahaas, aabina hadduu guri ka tagay nooga baxa gurigeena.
Yaa ku dhahaya?
Eedayaasha.
Marka hore dhibaato weyn waxay ka soo gaartay hooyadii oo u sheegtay in aabbihii markii uu raadinayay tiri dadkaad igu ceebeynaysaa, anigaa qof xun iga dhigaysaa, aabbahaa raadso. Ayadiina waxay u sheegtay ninka soo koriyey aabbaha uu moodo ee dhanka waxbarashada iyo garab iyo ciil uu ka dareemay inuusan aabbihiis ahayn.
Ha iga baxa. Dirisku igu ceebeynaya, iga dhigaa miskiin kale, waxaas iga dhigaa, ha iga baxa, waa qadka yani guriga ha iga baxa. Maamada guriga sidaa ugu soo baxay inta meelahaas wareegay, yani maamada ayeeyaa isoo qabatay, guriga ku laab oo aabbaha waa lagu hooyada kuu sheegi doonta aabbaha saxda.
Muqdisho ayuu isku soo tuuray. Muqdishadii markuu isku soo tuurana dibadda ayaa loo soo tuuray oo familkii ayaa ku kala jabay. Xaaladda hadda haysata waa in uu ku laabto waddankii uu ka yimid. Labo waa in DNA haddii uu heli karo uu helo iyo in cadaalad uu helo, maadaama dhibaato badan ay ka haysato qoysaska isku haysta wiilkan. Haddii sanadkan aad qorshaynayso inaad gudato waajibaadka cumrada ama xajka, fadlan ha iloobin abka Waafi oo kuu fududayn doono dhammaan adeegyada lagama maarmaanka u ah safarkaaga. Ka furo abka dhexdiisa eSIM caalami ah si aad uga maaranto inaad raadiso simikaar iyo internet markii aad tagto dhulka barakaysan. Isticmaal qaybta Call Panels, waxay kuu sahlaysaa inaad soo wacdo ehelkaaga ku sugan dalka hooyo. Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Weli toddobaadkii ciidda ayaynu bartan kaga jirnaa barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Ilintir. Meel kastoo aad joogtiin waxaan leenahay ciid mubaarak. Saaxiibadaan jecelnahay, ilaahay acmaasha ha idinka aqbalo. Ka cumrayntii waalidiinta dib ayaan u bilownay. Muuqaalada sacyiga dawaafka Safay Marwo xirashadii masacaaisha waa lagu soo dirayaa. Qiimo dhimis ayaa jirto labadaadii waalid haddii aad ka cumraynayso amba hal waalid amba qof aad jeceshahay, waa fursadaadii, soo booqo ambana soo wac oo issoo diiwaangeli. Mahadsanid. Soo dhowow. Marka hore qisadaadu waa qiso cajiiba. Magacaaga oo dhammaystiran iyo halkaa naga soo booqatay.
Waa dhowahay. Magaceedu waa Cabdifataax Maxamed Cabdiraxmaan Xirsi la dhahaa.
Cabdifataax, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Ilintir. Waxaa iga sheekaysay qiso yaab leh. Magacan hadda aad ku abtirsanayso ma aabbaha ku soo koriyaa, ma oo ilaa hadda ku dhahay aabbaha aniga ahbaa, ma aabbaha kaleeto wuu ku dhalo wuu dhinta leeyahay? Yaa iskale magaca marka hore?
Aabbaha wuu dhintay la leeyahay.
Hooyadaa magaceed?
Hodan Maxamuud.
Waa gartay. Adiga hadda sheekadaada waxaan rabnaa inaan ogaano marka hore, dadka Soomaaliyeedna kadib ay ku caawiyaan, hadday noqon lahayd DNA, hadday noqon lahayd dhibaatada magaalada Muqdisho kugu haysto iyo deegaanka ay ka timid iyo waxyaabo badan. Maanta ay sheegteen inaad dibad joog tahay. Marka hore qisadaada sidee wax ku dhaceen iga sheekee.
Sideed horta maxaa la noolaa ani, yani maxaa isoo korsaday aabbaha labaad hadda. Aabbaha koowaad oo la leeyahay yani oo lii malaynaya inuu aabbahay ahaan jiray aan u malaynaya aa isoo korsaday ani. Labaa ahayn aniga walaashay mid iga yar. Marka waa maamada iyo maxaa kala tageen duqo. Way kala tageen asiga iyadii aabbahaas. Iyadana ma gabadhay wadatay, aniga duqaas muxuu i watay, aniga i watay. Ani marka ay hooyadiis uu ii geeyay oo Cabdi Nuur la dhaha. Iyadaas isoo korsatay, aan la soo barbaaray. 14 years markaan aan soo gaaray ee maamada hooyaday isoo wadatay 2014 ay isoo wadatay. Yacni markaas ay isoo wadatay iskool iyo waxbarasho iyo Mombasa xaggeeda ay keentay.
Waa aabbaha ku soo koriyey, hooyadiisa lagu geeyey.
Haa, aa la noolaa. Asagana waxbarasho dugsi iyo waxaas uu iga bixin jiray, wuu isoo boqon jiray. Asaga aabihiisa aabahe umaleynayaba. Ama saas u ahayd maamada la soo koray, aan la soo barbaaray intaas ana ninkaas aabahe umaleynaya. 2024gi marka la gaaro 2024tii aa ogaaday ninka inuu yani sida hore ahaan gabadhiis, gabadhaas keliya uu xiriirinaya, gabadh bisuu la hadlaya, maamadana ay leedahay waxbax waxbax, aabbaha raadsa, hooy aabba saan oo noo galaya oo yani marna oo aan fahmayn maxaa adigna aabbaha raadsan leedahay.
Aabbaha raadso wax ku dhaha hooyada.
Hooyaday waa.
Adigana aabbaha waxaa u malaysaa inuu yahay Isaga kusoo koriyey.
asagaas. Haa.
Hooyana ku dhihi mayso asaga kuma dhalin.
Ima dheheysa, ima sheegayso. Marka dambe ana aan xanaaqay, aan dhahay ninkaas aabahey ma ahan ee aabahey aan rabaa. Afkeedii kasoo booday, anama deriska igu ceebeyna camal. Maamada marka maamada hooyadeeda qadka ku jirtay, ninka wuu ceebeysanaa.
Hooyadeed.
Haa, guriga ha iga baxa. Derisku igu ceebeynaa, iga dhigaa miskiin kale, waxaas iga dhigaa, ha iga baxa waa qadka, yani guriga ha iga baxa. Maamada guriga sidaa ugu soo baxay inta meelahaas wareegay, yani maamada ayeeyaa isoo qabatay, guriga ku laab oo aabaha waa lagu hooyada kuu sheegi doonta aabaha saxda meeluu jiro. Ana prank waa u malaynaya marka waxaas oo dhamaala habeenka dhamaala prank in lagu ciyaara, sida guriga aan kusoo laabto in liga dhigaa ahaa camal.
Aa u malaynaysaa.
Aan u malaynaa. Kadib gurigiyaan tagay, hooyada soo dhaweey dhahday, horta soo fadhiis, oo soo fadhiistay. Qisada iyada ay ku dhacday, iyadii oo aabahey midka hadda dhintay ee ii sheegaysa wixii soo dhex mareen ee iiga sheekaysa.
Haye.
Aabaha saas iyo soo familigiisa hadda joogaan oon kula xiriirinay. Khadkay ku jiraan haddana way ku rabaan.
Maxay kaaga sheekaysa, maxay ku dhahday?
Maxay dhahay yani aniyo aabaha yani waa isjecleen, waa isla fakarnay, yani waa ismehersanay, habartiisaana markhaati naga ahayd oo hadda dana nambarkeeda aan soo helnay, saasaa familigiisa ay nagula soo xiriirisay. Yani uuruu ii yeelay.
Kadib marka
Uur markuu ii yeelay kadib yani aan yani uu meeluu ka baxaan ka sugaay, askari uu ahaan jiray asaga. Dib dambe Igu aaba ma aha.
Waa adig kaliya gabadha kugu aabba maaha. Haye.
Marka aabaha gabadha igu aabaha leeyahay hadda ayana hoose hoose iskala socon jireen maamada marka. Yani xiriir dambe sameeyaan, cunuga anaa kugu qaadana, anaa dhali oo saasuu igu dhahay, yani familigaada anaa kaa difaacanaa oo yani oo bedelkii lagu dili lahaa miskiin kale oo lagu ceebeysan lahaa, anaa dhalan dhaha cunugan, diyaar ma ii tahay? Waa haa, diyaar waa. Sidii aabaha ninkaas aan kaaga dhigi waa ogow.
Oo ma ku dhalin asiga?
Ma ku dhalin asaga.
Laakiin wuu kusoo koriyey.
Wuu kusoo koriyey.
Haye, gabar kalaa jirto ii sheegtay ayadana aabbaha uusan dhalin oo
Oo yani taas iyada wuxuu leeyahay waa dhalay. Maamada ii sheegtay gabadhaas keliya wuxuu dhalay.
Gabadhaasaa dhalay.
Haa.
Haa.
Laakiinse adiga kumuu dhalin.
Haye.
Ogow waa mar walbana waxaan dhihi jirtay labadiina isku aabbaa tihiin.
Sax.
Kadib sida saas u ahayd, yani arrintaas markay iga sheekeysay ee familigan igula soo xiriirsay, familigan aan la xiriiray marka waa farxay ana, alxamdulilah dhahay, dadkeydii haddaa helay ninkaa intan oo dhamaale waxbana waxbarashana iga bixinayna oo faraha iga qaaday oo saas igu dayaca, isagana farahan ka qaaday. Familigan aan la helay, aan la soo xiriiray awow yani aabaha uu dhintay, soo dhawow, 2012dii ayaa naag Mareexaan i dishay.
Familkaana ku dhahaya marka.
Ay dhahaan.
Ma lagu sheegay marka aabbaha qabiilku yahay?
Haa. Qabiilku yahay la sheegay.
Yaa waayo?
Dir waa la yidhaha. Suruu yahay.
Aabbaha oo hadda magaciisa aa wadato oo aabbaha runta inuu yahay lagu sheego waay.
Haa.
Aabbaha kusoo koriyana?
Aabba isoo korina Cabdullaahi Xasan aa la dhahaa.
Qabiilkiisa waa isagana?
Dagoodii waa.
Dagoodi waay.
Haa.
Waa gartay. Haye.
Kadib awowgii soo dhaweey oo dhahay wiilkeeda meesha taaganaa tahay, wiilkeedii oo soo dhawow, intaasoo sana maxay hooyadaa saas ay nooga gashay, maxay mar hore noola soo xiriir weysay, maxay noo soo raadin waysay, haddii wiilkan uu ku dhalay maxay nooga kaa dhuumatay. Waa arrintaas sida igu ahayd. Ana maxaan dhahay waxba maamadan haddana ku qabsanin, kees ma jira, waa kan ana waa joogaa, alxamdulilah.
Haye, waa familigeeda hadaa helay, alxamdulilah. Waa wiilkeydii inaan ku arkaa rabaa, waa aniga waa xanuunsanahay, deg deg Xamar ku imaaw.
Yaa ku dhahaya?
Awowga aabbaha dhintay. Waan imaaday. Iyadoo eedayaasha ay leeyihiin wiilkaana inuu wiilka walaalkeen dhalay DNA ilaa laga qaado la isku mursan yahay, hal eedo bis ay leedahay, yacni ma lagama qaadayo wiilkeeda, yani walaalkii inta taagan waa.
Anaa og, haa.
Haa, eedayaasha kale oo South Africa meelahaas dibadda jiraan DNA ilaa laga qaada wiilkeen mana soo gala. Jaaniskaas igu haystaan, awowguna uu ka diiday. Marka iyagana aabahood marka kuma soo afcelin karaan, ay waaya inay iska dhehayaan. Iyadoo sidai ay tahay awowga aan u imaaday, saa guriga u jooga liisoo dhaweeyey, wax walba liigu soo dhaweeyey Xamar. Awowgaa la aa dhintay. Anigana maxaa imaadaa Xamar 2025-ta soonkii saddexdeeda, asagana August uu dhintay marka. Bishii sideedaad uu dhintay. Kadib guriga duqi markuu dhintay kadib gurigii aa liiga soo buray. Gurigaa liiga soo buray, wiilkeena ma tihid, marka hore maxaan kugu xishmeynaya aabbahaas, aabina hadduu guri ka tagay nooga baxa gurigeena.
Yaa ku dhahaya?
Eedayaasha.
Especially waa ku eedada ku dhahday?
Haa, eedayaasha kulli.
Aabbaha lalataya?
Haa.
Haye.
Ay dhahay eedayaasha guriga iga soo buriyeen, anoo meel wax ka bilaaba la sharcigan iyo wax kulli Kenya ay iga qaateen. Intaa aada waay meel aan aada mala, Xamarna meel kama aqaani, waana ku cusbahay ee.
Waxaan rabaa markii Xamar aad soo aaday, hooyadaa bisaa ku ogeed saa ii sheegtay, aabbaha waa ku dhala ku dhahaayo ee kusoo koriyey makula soo xiriiray?
Maya, ilama soo xiriirin.
Haye.
Asagana waa laga qaray xaggaas. Mobile ani waa wici intaas intaa Xamar soo aadin, jidka intaa kusoo jiro, safar kusoo jiro, kulli waa wicay, mobile muu iga qabanaynin. Inaan u sheega arrintaas saas saasaa jirta, maxaa ka jira inaan dhaha, iyo habeenkii la ii sheegana waa wacay, uu qabana diiday. Kadib Decemberka marka intuu ligu dhibaatay aan wacay WhatsApp Soomaaliya ka wacay, waa lila soo xiriiray, codaa u duubay, saas iyo saasaa jirta, soo qabo horta inaan arrin kuu sheegaa rabaa, ma og tahay? Waxaan og yahay ma jirto. Codaduu iisoo duubay, waxaa og yahay ma sokortaa ku kacdi. Marka yaa hooyada maa saas ku dhahays? Haa, waa war cusub, maxaa mar hore wax liigu soo sheegay liigula soo xiriirin waaya? Codaduu iisoo duubay, codadkii ahaa marka isagoo leh dhahaya hooyada aakhiri adduun ma cafin doono, Ilaahay kama baqayso, war inay ku gadatay rabtaa, inay saan ku yeeshay rabtaa, Xamar bileesh laguma geyn, aday kuu taalaa, ana waxaan kuu qaban kara malaha.
Anaa ku dhalo kuleeyahay marka sida.
Anaa ku dhalay, dadka lasoo baarbaartay oo lasoo kortay waa kasi, maxaa lagu nin weyn oo tahay markaa 24 sano gaarto, maxaa been oo meel qaldan lagugu aadinaa?
Oo Xamar lagaga tuuraa.
Xamar lagaaga tuuraa.
Haye.
Iyadoo sidii ay tahay yani aabihii xaggaan la xiriiray, wuu soo yani asaga naftirkiisa wuu ila qiirooday, waxaase wax jira ma ahan, anaa lacag kuu raadinaa, waa soo bixi Xamar. Xamarna aan meelaan ka jooga aan kaslaa, boorsada banaanka liisoo dhigay gurigii aan joogay. Okay, waa waayahaan dhahay, hooyadan hadda wacaa horta suguu dhahay. Xilli habeen ahayd maamadii wacay, isla hadleen, isla murmurmurmeen le, hooyada ma cafin dooni, saas iyo saasay isoo dhahday, way ii sheegtay, yacni familigaada cadowtinimo ii qabaan, yacni reer abtiyaasha cadowtinimo hooyo wax aniga hooyadana kala geeyay oon isku kaan diray waa reer abtiyaasha iyo ayeyda, waa ayeyda aan ugu daran oona gaangistirad ah, iska ilaali, ha u tagin.
Iyadu waa iyada ku dhahday aabbaha lagu raadiyo.
Haa.
Haye.
Ay leedahay.
Haye.
Ayeydaase waaye, ayeydaase iyo abtiyaashaas haddaa isku u gacan gashid bas waaye. Xamartaadaase inta magaalada iika ha u tagin, magaalkaadaas le isaga waraag, Soomaalidaas la joog le. Okay, waayahaan dhahay. Sidii iyadoo tahay maamada soo hooyada soo wacday, oraa waxaana sheegaysa maxaa ninka haddaa lacag ka rabtid lacag maa ka cuntid, aabaha hadduu yahay lacag iisoo diraa kusoo bax maa dhahdid, oo maxaa lacag maxaa beentaas igu sheegaysaan dhahay, yani lacag iyo waxaas maxaa ka adi maxaa ka faa'iidayaan dhahay hooyo, horta ninkaas aabaha ma ahan, maxaa meeqaa jeer kuu sheegaya.
Intana muxuu igu leeyahay iyada maxay maama duqa aabahaas muxuu leeyahay hooyada way ku gadan rabtaa, waxa planaa jira meeshaan. Iyada maamadana maxay leedahay plana jiro oo Mandheere inuu kugu keensado uu rabo oo wax kugu sameeyo. Ana waa fahmi waay marka waa wareer. Familigaana ma ogo, waa ka qari. Hadday ogaadaanna bas waay. Oo reer adeeryaashana familigan aan la joogi jiray. Xamar bootada si ma sii joogaa hadday sii ogaadaan arrintaas ay aabbo kale iyo waxaas muran kale sii jiraan.
Maya, haddii ayaga kolley banaankeeba ku saaran soo maha?
Ha, banaanka waa liisoo saaray hadda saan banaanka jooga masaajidka jiifaa ilaa maantadan November ilaa hadda. Masaajidka iyo wiila saaxiibna oo dharka aan meesha aan ka badashto gurigaas gurigiisa aan ku dhaqdhaqda inaan la joogaa. Iyo xilliyada qaarna masaajidkaas aan jiifaa.
Adiga halka qalad ee aa gasho waxay ahayd DNA-ga awowaha inaad ka yeelino DNA aa marto.
Haddii awowga naftirkiisa qof waayeel oo ku dhahayo wiilkeeda inta taaganaa tahay oo qarqarayo oo ku dhahayo meel DNA lagama qaadayo.
Markii oo dambe maxaa u dhihi weysa aniga waxaan go'aa soo ma joogaan aabbaha walaalihiis?
Haa.
DNA laga qaadi karaa?
Maxaa go'aanka laga qaadanaya? Eedayaasha go'aanka laga qaadanaya iyakaa yacni korkaas jiraan. Adeeryaasha waa saddex, saddexdan Xamaray joogaan.
Midna ma kuu ogolan DNA laga qaado?
Way ogol yihiin.
Ma iska qaadi DNA?
Adeeryaasha saddexdan way ogol yihiin, laakiinse yaa rabin hadday ku soo hadal qaadaan DNA waxaas iyakaa guriga laga burinayo, ilmahooda looma biilayo.
DNA Ayagaa ka awood badan.
Haa.
Taas waaye.
Haa.
Dhanka aabbaha soo koriyey isaga ma ogol yahay shakiga inuu kaa bixiyo DNA amartiin?
Aabaha isoo koriyaa.
Ha, DNA amartiin ma ogol yahay?
Wuu ogol yahay, i imaaw uu dhahaa, saa ku imaadid imaaw, ilaa maantada hadalna kama hayo.
Laakiin hooyadaha cabsi gelinayso ku leedahay wuu ku dili rabaa iyo weliba.
Uu ku dili rabaa iyo Mandheera waxa uu ku keensanaya wax kale ma ahan. Isagana cod uu isoo duub uu leeyahay hooyada inay ku gadato mise inay naftaada ku qamaarto ay keentee shaqada. Ana waa la hadlay haddadaana isla hadlayni, waxay ii sheegtana waa wax dhibaato ah. Dadkaas reer abtayaashaadaas ha u tegin, reer ayeeyaashaadaas.
Mar kale magacaaga dhamaystir igu celi.
Cabdifataax Maxamed Cabdiraxmaan Xirsi.
Cabdifataax, hadda qorshahaaga muxuu yahay marka?
Qorshaheedu waa maxaa? Waxaa u baahnaa inaan Xamar ka bax, Kenyadaydaas isaga laabta, yacni Kenyadaas aan ku soo barbaaray aan ka saa inaan isaga shaqaystaa rabay. Waxaa Xamar ku baxa yacni halkaas aan ku aado.
Maxaa ka shaqayn jirtay markaaga hore?
Xagga darawalnimo leh, taanboynimada gaariyaashan daba socon jiray, aan dadka u wadi jiray. Darawalka markuu gaariga uu daalo camal anaa u bedeli jiray tareelayaasha.
Waa gartay.
Sabab marka waxaan rabaa xagga saan u laabto, saan ku laabto inaan ku laabtaa rabay.
Dad aa macaamiil aheedeen amba darawalo maaragtay aad isu fiicnadeen soo ma jiraan?
Way jiraan.
Ayagana dee muuqaalkaaga daawadaan kula soo xiriiri doonaan. Si lagu caawiyo kiiskaaga waa kiis wareer badan waay. Waana qiso aad u xanuun badan. Lambar telefon ma leedahay?
Haa.
Lambarkaaga noo sheeg.
Furaa kuwan furaha toddoba toddobada waa.
Waayahay, lambarkaaga meesha kugu qori doonaa. Adaa iskale magacaaga kugu qoran.
Haa.
Waa gartay. Hadda marka dadkaas aad la joogto maahane cid kale oo ku soo xiriiriso ma lahan?
Cid isoo xiriirisa mise cidkii kale, cid walbo meel walbo maxaa liiga saaray kurbo, waa ka baqaa. Intan hadda muuqaalka ma socda, haddii lagu arko yani inay dhibaato lii geystaan ka baqaa caawada. Yani oo Xamar uu joogaa aabbo kale uu sheeganaya wiilkii waa kaasee DNA aan laga qaad aan dhihi jirin beentaasee waa kaasee sirtaasaa soo baxday.
Wax sira ma jiraan. Adiga waa wareerta, waxaa diyaar u tahay inaad DNA labada cidba la marto.
Haa, labada cidbo.
Xaqaana u leedahay.
Haa.
Marka haddii walaalkood oo dhinto uu ku dhalay iyo hadduu ku dhalinba waa inay ogaadaan. Ma aha in maaragta lagu gardaroodo ma aha, adigana qofna gardarooto ma ahan. Taas waa taas, waana aqli saxa waaye. Haddii la isqabsaday, haddii hadalkii aawowo la diiday, haddii aabbihii dhinac kaaga dhegan yahay, waa mushkilo waay. Hooyo ma u sheegtay dhibaatada ku haysato?
Way ogtahay, wax walba way la socotaa. Waxaad wax ugu shuqul jiro ma laha. Reerkaas waa reerkaada ay leedahay. La joog miskii kale reerkii ugu dirtay wiilkiina waa kaas, hadduu halkaas ka soo baxa idinkay idin taalaa.
Reerkooda ku soo racdeeyeene.
Waxa ay soo raacdeen oona u sheegay guriga liiga soo fiiji saas iyo saasaa jirta.
Haye.
Kuwa walaaley aan isla xiriirna u sheegeen. Amada maadaama yacni ninkii Cabdilaahi Xasan ma la hadlaysaa, weli la sii hadlaysaa ee weli sii xanaaqsan tahay. Asaga ma hadalkiisa aamini.
Waa asaga waa wax ku dirdira oo og yahay.
Waa gartay. Marka hadda duruufta ugu badan waxaa leedahay haddii aniga aan ku laabto deegaankii aan ka imida Kenya.
Haa, halkaasoo ku badbaadi lahaa.
Especially Mandera hataa.
Mandera ma ah, Kenya, Mombasa.
Mombasa.
Aan reer Mombasa ahaa.
Hataa. Ah, haddii aad ku laabato waa intaasa kaa badan.
Intaas le anaa iga badan, wax kale uma baahnaan lahaynba. Dad badan inta aan la xiriiray oo caan ah saa yani igu garab qabtaan inta aan ugu baxa. Inta hata sharcigeed iyo wixii kulli hadda jaabka ku wataa, tigid kile un waaye le bas. Tigidkaas le un bas le anaa iga dhan.
Baasaboorkiina leedahay?
Maya, ID Doble, ilaa Doble le anaa kasoo tagay. Doble ugu degay. Doblena marka ilaa iyo Garissa ID gaada jidka ku mari kartaa, sharciga ID.
Waa gartay.
Kitambulisho.
Waayahay. Marka hadda waxaa codsanaysaa in lagu caawiyo maadaama inta aad ku warartay.
Haa.
Haddii ka waran familkan hadda aad leedahay waa i dhaleen oo ayaga madaxooda Xamara u imaaday, ay ku dhahaan inta is ceshtaan, ileen dad badan qof iyo laba maahane, ilma adeer iyo familaa jiree, ay DNA ku qanciyaan, ka war ayadana?
Haddii aan hadda saa u arka quustaan waa iga quusantay meel walbo nolosha aan kusoo koray, ayeydaasay kasoo bilaaw, yacni hooyo la-aan aan soo koray, aab la-aan aan soo koray, haddana inta haddana lagu sii dhibaateeyey.
Meel xunay kaa maraya.
Meel xun igama raba, wax kale uguma baahna nolosheeda, anaa iskaafin kara. Saa inta hal mar le ugu bixi lahaa le bis le anaa ka rabaa. Oo isku filanahaa xagga haddaa tago, alxamdulilah, yani addoomideeda isaga waa la shaqaysan karaa.
Waa gartay.
Waa la xamaalin karaa.
Waayahay, waxaa rajeynaya dadka Soomaaliyeed garab inay ku siiyaan, muuqaalka lagu sheergareeyo, meelo badan lagu gaarsiiyo, in halkan la yimaado oo barnaamij baafin la sameeya ku sheegay.
Wiila yani oo garab igu siiya, yani iga naxay. Oo caan ah. Meeshaas tag saaxiib. Asaa tripka hore yani iga bixin rabay hataa tikitka. Laakiinse maadaama roob uu jiray, diyaaradaha way xirnaa. Asagana Boosaaso iska aaday oo lacagta isaga soo baashaalay. Markuu imaaday oo jidadka la kala furfuray aan u sheegay, muxuu dhahay: "Saaxiib, meesha igu halaawday, lacagta jiqa igu noqotay, waana kusoo dheeldheelay yacni waa."
Bal markaan Abdicays soo ku dhahay.
Haa, Cabdicasiis u tag oo kusoo duceynaa.
Dhib ma laha, waa lagaa bixinaa.
Meeshaas Waa laga
Lacagta hadda aslada ku laaban kartaa meeqa waa?
$300 waa.
$300 waxay meel qof kaa bixi karo.
Haa.
Toddobaad barakeysanaa lagu jiraa, carafaa lagu jiraa, dadka Soomaalida garab ay ku siinayaan. Lambarkaasaa laga caawinaa, waxaa rajeynaa in wax walba ay ku hagaagaan. Wax kaloo intaa dheer oo aad jeclaa lahayd inaad ii sheegto oo barnaamijka baafinta aad ku daraysa ma jiraan?
Insha Allah. Wax kale oo hadda aan ku darayo maya, dhibaatadaas le ma ogi oo intii ugu haysata caqabadaas. Inta hata naftirkeeda hataa waa isaga noolaan lahaa, laakiin shaqa nin shaqaysana iskaafina le inaan noqdaan rabe.
Maya, duruufaha micnaha adigoo sujuu iska ah, luuqadii kugu adag tahay somehow.
Jeclaysan. Haa. Intaa ku bartay luuqadda markaa imaa hal sano, halkaas sano ma ogi, marka hore ma aqoonin wallahi. Waa iska jajabsan jiray.
Hadda af Soomaaliga waa fiican yahay.
Hadda af Soomaaliga xoogaa wuu fiican yahay, okay just.
Ah, waayahay, waxaan rajeynaya wax walba inay ku hagaagaan.
Insha Allah.
Aad waa mahadsan tahay, soo dhawow.
Dhawaa.
Inta badan familada qaar caruurta way koriyaan, way barbaariyaan, laakiin hooyooyinka caruurta ay isdhex geliyaan amba ay wax isku qalqaldaan, dhibaato noocan oo kale ka timaado. Bal fiiri duruufta maanta wiilkan haysato. Maalin hore waxaa i timid gabar aabbaheed ninkii ay mooday 26 sano kadib uu yidhi maalinta guurkeeda kuma dhalin, hooyadeedna way dhimatay. Hooyadaa aniga oo kugu dhaqaaleeyey, waxaan diidayay inuu cal lagugu tilmaamo aababa maleed. Gabadhii ka waran haddii dhibkaas markii ay martay kadib habararadeed ay u sheegeen in aabba eelada aabeed heshay. Marka intaa nooshahay qof aan dhalin caruurtaada ha ku khasbin, qofka dhalana ha ka qarin. Waa dardaaran, dhibaatooyin badan ayaa ka yimid, carruur fara badan ayaa saas halis u gashay. Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan ugu soo gabagabeeyo. Ilaahu noo rumee yoolka, riyada, rajada, hadafka leenahay, qalbi faraxsan, qoys midaysan, yowma alqiyaama janna. Intaan dib u kulmayno, asalaamu calaykum, bye bye.